Guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur ee Kilarka iyo ururka dhalinyarada ee Taakulo ayaa maanta deeq iskugu jirta raashin iyo maacuun ku wareejiyay hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo geedka raashinka qaranka Somaliland. Munaasabad ayaa ka dhacday xarunta hay-addaasi, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida xaafadda Sheekh Nuur, Maxamuud Odowaa Raage, iyo gudoomiyaha guddida fulinta xaafadaasi Sheekh Nuur ee Kilarka iyo mas-uuliyiinta guddidaasi, gudoomiyaha ururka Taakulo. Waxaana ay ka warameen raashinkan iyo maacuunkan ay maanta ku wareejinayaan hay-addaas oo ay doonayaan inay ka qayb qaataan taakulada loo fidinaya dadka ay masiibadu ku dhacday ee duufaanadii ku dhuftay xeebaha waqooyiga Somaliland. Waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku wareejinaynaa deeq raashin iyo maryo. Raashinkaas wuxuu iskugu jiraa 50 qoys raashinkood oo rufuc ah iyo 200 oo qoys maryahoodii iyo maacuun iyo agab kale oo weel iyo xaasiya.
Guddida horumarinta xaafadda Sheekh Nuur waxaa noo suurto gashay inaan markaa ku wareejinno deeqdaas guddida markaa aafooyinka qaranka iyo kaydka. Runtii aad in badan baanu hawshaa ka soo shaqaynaynay. Waxaa aad iyagana xusud mudan markaa in iminkana inala jooga dhalinyarada ururka dhalinyarada Taakulo oo qayb lixaad leh ka qaatay, hadday tahay fikirka bilowgiisii iyo hadday tahay hawsha markaa gudagalkeega iyo ururinteedaba.
Waxaan ku hadlayaa magaca guddida xaafadda ee Taakulo. Waxaana naga caawiyey arrintan oo gacan weyn ka geystay guddida xaafadda ee horumarinta Sheekh Nuur. Waxaan markaa ku tashanay annagu dhalinyar ahaan in dadkaa bal ay wax ku dhaceen, dadkaa aafooyinku saabeeyeen, aan bal gacan ka geysan karno. Fikirka waanu soo jeedinay, markii dambena ficil baan u bedelnay.
Iyo kaydka qaranka oo aan ku salaamayo salaanta islaamka. Waxaan kaloo salaamayaa miidiyaha qiimaha badan ee iyaguna barnaamijkan ka qayb qaadanaya. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, waana ku hadlayaa muxuun ahaa guddiga horumarinta xaafadda Sheekh Nuur afkooda, dhalinyarta sida qiimaha leh, qaayaha leh barnaamijkan ugu qumay markay arkeen dadkoodii masiibooyinkii ku dhacay ee duufaanada ahaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka Allah inagu biiriyo. Dhammaan dadka kale ee dhallinyarta ee gobollada iyo degmooyinka iyo caasimadda ku nool waxaan ugu baaqayaa inay saa dhallinyartaasi u fikireen saliimka ah in loo wada fikiro oo si toosa looga qayb qaato oo aan cidna cid ku eegin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye xogeenka hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka ee geedka raashinka qaranka Somaliland, Yuusuf Awjaamac Xirsi, iyo isuduwaha gobolka Maroodijeex hay-addaasi. Waxaanay ugu mahad celiyeen guddadina xaafadda Sheekh Nuur ee Kilarka iyo sidoo kale dhalinyartaasi xaafadaasi ay soo xilqaantay, iyagoona halkaasi ka ballan qaaday inay gaarsiin doonaan dadka ay masiibadu haleeshay. Waxaana hadlahoodii ka mid ahaa.
Halkan waxay xaafadda Sheekh Nuur iyagoo isku dhan dhallinyaro iyo odayaalba maanta noogu keeneen, noogu soo wareejiyeen 200 oo qoys dharkoodii, oo sida ay noo sheegeen dhar wada cusub ah oo anfici doona dadkii baahiyuhu ku dhacday duufaantii berigi dhoweyd, iyo 50 qoys raashinkood, aytamyadii raashinka kala duwanaa oo 50 qoysa. Waan idinkala wareegnay. Waxaannu ballan qaadanay annaguna inaannu gaadhsiinno dadkii loogu talagalay ee duufaannada iyo abaaruhu ku dhaceen.
Gabagabadii waxaa halkaasi ay hay-addu kala wareegtay guddidaasi xaafadda Sheekh Nuure ee Kirarka ee magaalada Hargeysa raashinka iyo sidoo kale alaabtii ay ugu tala galeen inay gaarsiiyaan dadka ay masiibadu haleeshay. Cabdulaahi Riraash, Kalsan TV, magaalada Hargeysa.